Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo gorahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah natiijooyinka kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier Liiga dalka Ingiriiska, Laligaha dalka Spain, Siraada dalka Talyaaniga iyo Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna
Kooxda Manchester City oo go'aanka madambaysta ka gaadhay mustaqbalka Leroy Sané.
Dhanka kalena Kylian Mbappe oo u dabaaldegay guushii ay Real Madrid ka gaadhay Atletico Madrid. Bal maxaa sababay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno
barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Haddaba Axmed Gurow, haddii aynu soo qaadanno kulamadii u dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalka Premier Liigaha dalka Ingiriiska, kooxda Leicester City iyo Chelsea ayaa barbaro 2-2 a wada galay, halka Bournemouth ay 2-1 kaga adkaatay kooxda Aston Villa. Crystal Palace ayaa guuldaro 1-0 waxay kala kulantay Sheffield United. Liverpool ayaa ku durdurisay 4-0 kooxda Southampton. Maxamed Saalax ayaa laba gool dhaliyey, Henderson iyo Chamberlain ayaa mid mid raacsaday. Kooxda United iyo Norwich City ayaa barbaro 0-0 wada galay, halka West Ham iyo Brighton Hove Albion ayaguna barbaro 3-3 wada galeen. Manchester United ayaa dhaafi kari weyda kooxda Wolves iyagoo wadagalay barbaro bilaa goolala. Burnley iyo Arsenal ayaa barbaro 0-0 ku heshiiyey, halka kulankii ugu xiisaha badnaa ee Tottenham iyo City ay kooxda Tottenham 2-0 kaga adkaatay kooxda City, halka kooxda Tottenham ay goolasha u kala dhaliyeen Steven Bergwijn iyo Son. Haddaba kala saraynta horyaalka Premier Liigaha dalka Ingiriiska waxaa kaalinta koowaad fadhida kooxda Liverpool oo leh 73 dhibcood, halka kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ay fadhida ay leedahay 51 dhibcood. Leicester City oo saddexaad fadhida ayaa leh 49 dhibcood. Afraad Chelsea ayaa fadhida, waxay leedahay 41 dhibcood. Tottenham ayaa shanaad fadhida, islamarkaana leh 37 dhibcood. Sheffield United ayaa soo ceerisatay kaalinta lixaad, islamarkaana leh 36 dhibcood.
Wahagaag sacdow, haddaba markana aynu milicsano horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda Bologna oo gurigeeda kusoo dhoweysay kooxda Brescia ayaa kaga adkaatay 2 gool iyo 1, halka Cagliari iyo Parmana ay galeen barbardhac 2 gool iyo 2. Sassuolo gurigeeda ayay 4 gool iyo 2 ugu dhiibtay kooxda Roma. Kooxda Juventus oo soo dhoweysay kooxda Fiorentina ayaa waxa ay kooxda Juventus kaga adkaatay Fiorentina 3 gool iyo 0. Golashana waxa u kala seexay oo ay uga mahadnaqaysaa guushan weyn ee ay gaadhay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo isagu laba gool oo penalty ama goolkulaag ah u dhaliyey kooxda Juventus, halka goolka saddexaadna uu raacsaday ciyaaryahanka Matthijs de Ligt. Dhanka kalena AC Milan iyo weliba Verona ayaa barbardhac 1 gool iyo 1 ah dhibcaha ku qaybsaday. Atalanta waxay 2 gool iyo 2 la gashay sidoo kale kooxda Genoa, halka Lazio ay goolal 5 gool iyo 1 gaadhi kaga adkaatay kooxda Spal. Leedsna waxay 4 gool iyo 0 u dhiibtay kooxda Torino, halka Udinese iyadoo gurigeeda joogta Inter Milan ay u dhiibtay 2 gool iyo 0. Sampdoria iyo Napoli ayaa iyaguna waxa ay ciyaari doonaan caawa marka ay saacadda Geeska Afrikada Bari ay tahay 10:45 cawisnimo. Haddii aynu eegno dhinaca kala sarraynta horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, kooxda Juventus ayaa 54 dhibcood ka horkacaysa, halka kaalinta labaadna ay fadhido kooxda Inter Milan oo 51 dhibcood leh. Kaalinta saddexaad Lazio ayaa 49 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay kooxda Atalanta leedahay 39 dhibcood. Roma oo kaalinta shanaad ku jirta ayaa 39 dhibcood iyaduna leh, balse kooxda Atalanta ayaa dhanka goolasha kaga horeysa hal gool. Kaalinta lixaadna waxaa fadhida kooxda AC Milan oo 32 dhibcood leh, halka kaalinta toddobaadna ay fadhido kooxda Cagliari oo iyaduna 32 dhibcood urursatay, balse kooxda AC Milan ayaa dhanka goolasha ka horeysa.
Axmedow, sidoo kale kulamadii laga ciyaaray horyaalka La Ligaha dalka Spain ayaa waxay u dhaceen sidan: Granada ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Espanyol. Real Madrid ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Atletico Madrid. Real ayaa goolkaasi uga mahadnaqaysa Karim Benzema oo dhaliyay daqiiqadii 56aad. Mallorca ayaa guuldaro 1-0 waxay kala kulantay Real Valladolid. Valencia ayaa 1-0 kaga adkaatay Celta Vigo. Leganes 2-1 ayay u dhiibtay kooxda Real Sociedad. Eibar iyo Real Betis ayaa barbaro 1-1 wada galay. Athletic Bilbao waxay guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda Getafe. Villarreal 3-1 ayaa kaga adkaatay Osasuna. Sevilla iyo Alaves ayaa barbaro 1-1 wada galay. Barcelona waxay 2-1 kaga adkaatay kooxda Levante. Labada gool ee kooxda Barcelona waxay uga mahadnaqaysaa ciyaaryahankeeda da'da yar ee Ansu Fati. Haddaba kala sareynta horyaalka La Ligaha dalka Spain ayaa waxay tahay: kaalinta koowaad waxaa fadhida kooxda Real Madrid oo leh 49 dhibcood. Barcelona ayaa labaad fadhida, islamarkaana leh 46 dhibcood. Getafe ayaa saddexaad fadhida, islamarkaana leh 49 dhibcood. Sevilla ayaa fadhida afraad, iyadoo oo 49 dhibcood leh, islamarkaana qadarka goolasha ah ka hooseysa kooxda Getafe. Valencia ayaa iyaduna shanaad fadhida, islamarkaana leh 37 dhibcood, halka kaalinta lixaad ay soo ciirsatay kooxda Atletico Madrid oo leh qadar 36 dhibcood oo dhan. Haye, Axmed Gurey.
Waa hagaag, Sacdow. Haatan waxaynu taagannahay gebagabada dhanka natiijooyinka toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada afarta ah ee kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aynu soo qaadana, Sacdow, labada horyaal ee ugu saameynta badan qaaradda Yurub waa horyaalada Premier League ee dalkaasi Ingiriiska iyo weliba horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. La Ligaha dalka Spain wuxuu marayaa kulamadii 22aad. Haddii aynu eegno dhinaca horyaalka Premier Leaguena, isaguna waxa uu marayay toddobaadkan kulamadii 25aad. Balse Sacdow, markaynu isbarbar dhigno labadaasi horyaal, waxay kala horeeyaan. Haddii aynu eegno, saddex kulan ayuu ka horeeyaa horyaalka dalkaasi Ingiriisku. Haddii aynu eegno dhinaca horyaalka Ingiriiska, balse Sacdow, maadaama la marayo kulamadii 25aad, kooxda Liverpool ay ku hogaaminayso dhibco aad u fara badan horyaalkan, ma la odhan karayaa kooxda Liverpool sidaasi ayay ku xoreysatay ee kooxaha kale waxay sugayaan in ay afarta kaalmood ku tartamaan?
Axmedow, markaad eegto kooxda Liverpool waxay kaalinta koowaad ku fadhidaa qadar dhan 22 dhibcood. Kooxda City ayaa ugu soo dhow oo leh 51 dhibcood. Ma jirto waqti xaadirkan wax la odhan karayo kooxda Liverpool ma qaadi karto horyaalka Premier Leagueha. Waqti xaadirkan kooxda Liverpool waxay cad inay ku guulaysatay 30kii sannadood ee ka qatanayd horyaalka Premier Leagueha dalka Ingiriiska. Liverpool sanadkan waxay dhigtay wacdaro aan hore looga baran oo u muuqda inay u gaajoonayso horyaalka. Cityna waxaad arkaysaa, Axmedow, inayna horyaalka awoodda ayna saaraynin oo u jeedo dhinaca horyaalka Champions Leagueha. Waxaa iska cad, Axmedow, sanadkan inay Liverpool qaaday horyaalkaasi, oo haddii aysan kusii socoto la guddoonsiin doono horyaalka oo aan dhammaanba.
Waa hagaag, Sacdow. Kooxda Liverpool haatan waxaynu isla qirnay inay qaab ciyaareed aad u qurux badan ku jirto. Qaab ciyaareedka quruxda badan ee ku jirta iyo tababaraheeda dhiiran ay sabab tahay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Arrintaas waynu isla garanay. Bal haddaba leakageka ama waxyaabaha hoos u dhigay kooxda Manchester City maxaynu odhan karaynaa? Iminka wuxuu muran ka dhex taagan yahay baa laleeyahay ciyaaryaankii Leroy Sané oo isagu kasoo noqday dhaawac, islamarkaana cadhaha isku xanaaqeen tababare markaasi Guardiola uu u tegey waddankaasi Jarmalka. Bal haddii aad eegto, ma la odhan karaa muranada ka dhex taagan ciyaaryahanadiisa iyo maxay ahday tababaraha ayaa sababay in kooxda Manchester City ay hoos uga dhacda meeqaamkii hore ee ay taagnayd?
Axmedow, haa, waa lays odhan karaya, waayo qolka labiska ee kooxdu hadduu khalkhal soo kala dhex galo, kooxdu way kala dhimataa. Ta kale ee lays odhan karayo, kooxda City 100% waxay ku khaldanayd inay difaac la soo wareegi weydo, waayo Kompany ayaa baneeyey difaacyada oo ka tegay kooxda City. Kooxda City kuma ay dhiiran inay ciyaaryahan kale oo baal difaaca amba difaaca dhexe ay la soo wareegto. Waad arkaysa oo Laporte ayaa isna dhaawacmay iyadoo oo Kompany uu maqan yahay. Otamendi waqti xaadirkan waa da oo layskuma halayn karayo. Stones ciyaaryahanka la yidhahdo inkastuu aad u fiican yahay, Axmed, haddana khaladaadkiisaa badan. Marka kooxda City xilli ciyaareedkan waxay 100% ka liidataa dhinaca difaaca. Lama odhan karayo kooxda City weerar iyo khadba way ka buuxdaa, laakiin City halkay ka dhimatay waa difaaca.
Waay, haddaba Saacad, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno horyaalka Premier Leaguega dalkaasi Ingiriiska, haatan horyaalka La Ligaha dalka Spain baa wuxuu marayaa kulamadii 22aad. Kooxaha Real Madrid iyo markaasi Barcelonana waxay kala leeyihiin, kooxda Real Madrid baa ku hogaaminaysa horyaalka 49 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda Barcelona oo 46 dhibcood leh. Dhibcaha halkaasi ay ku kala horeeyaan waa saddex dhibcood, taasi oo laga faa'iidaystay guuldaradii toddobaadkii hore soo gaadhay ee kooxda Barcelona. Ma la odhan karayaa kooxda Real Madrid halkaasi ay kasii haysan kartaa, markaaynu agno qaabka u ciyaarayso, in ay halkaasi kasii wado natiijada saddexda dhibcooda, inay sii adkaysato, islamarkaasina ay ku guulaysato horyaalka?
Waqti xaadirkan, Axmed, aynu taagannahay, kooxda Real Madrid lama odhan karayo waqti xaadirka way qaadi kartaa koobka horyaalka Premier Leagueha, waayo waxaa hadhay kulankii weynaa El Clasicoda oo garoonka Santiago Bernabeu marti lagu noqon doono. Laakiinse waqti xaadirkan kooxda Real Madrid waxay hogaanka ku haysaa waa saddex dhibcood qadar ah. Waa kulan keliya oo la qabta amba barbara lala galo oo ay kooxda Barcelona ay badisay, islamarkaana kulanka El Clasicoda ay kaga adkaato, si haddii ay kooxda Real Madrid ay san kusii socoto oo ay adkaysiga yeelato, isla markaana ay kooxda Real Madrid ay garoonkeeda Santiago Bernabeu ay kusoo garaacdo kooxda Barcelona, Axmed, waa la odhan karaya way qaadi kartaa. Se waqti xaadirkan kooxda Real Madrid ma odhan karayno way qaadi kartaa.
Waa tahay Sacad. Haddaba haddii aynu intaasi kaga soo gudubno falanqayntaasi kooban ee aynu markaasi ka yeelanay horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, haatan bal aynu soo qaadano qodobada kale aynu barnaamijka faaqidaada ciyaaraha dhegeystayaasha ugu hayno.
Kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay go'aamisay inay iska iibiso xidiga garabka uga ciyaaray ee Leroy Sané marka la gaadho dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida ay sheegeen wararka ka soo baxaya horyaalka Premier Leagueha dalka Ingiriisku. Wargeyska uga afka dheer la horyaalka La Ligaha dalka Spain ee Mirror Sports ayaa sheegay inay City go'aaminaysa inay iska fasaxdo xidiga garabka uga ciyaara dhammaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii uu diiday inuu heshiis cusub u saxeexo kooxda. Isla wargeyska ayaa sheegay inay City diyaar u tahay inay 37 milyan ku iibiso xidigan dhammaadka xilli ciyaareedka. Sane ayaa si weyn loola xidhiidhinayay inuu iskaga tegayo kooxda Manchester City, islamarkaana uu ku biiriyo kooxda Bayern Munich xagaagii hore oo dhan, kaasi oo ay doonayeen inay ku xoojiyaan weerarkooda kooxda Bayern Munich. Xidigan reer Germany ayaa xitaa kooxdiisa u sheegay inuu doonayo inuu iskaga tago kuna biiro kooxda Bayern Munich, laakiin City ayaa diiday heshiiskaasi.
Waa tahay Sacadow. Dhanka kalena xidiga weerarka uga ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa u dabaaldegay guusha ay Real Madrid ka gaadhay kooxda Atletico Madrid kulankaasi iyo weliba goolkii uu u dhaliyey ciyaaryahanka Karim Benzema. Kooxda Real Madrid ayaa gaadhay guul muhiim ah kuna hogaamisay kooxda Real Madrid kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha kana dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Waxa aan qarsoonayn xiisaha Real Madrid iyo Sanadiin, islamarkaana ay u qabaan saxeexa xidiga reer France Mbappe, kuwaasi oo doonayay saxeexa xidiga sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu Mbappe ka baxay isagoo cadhaysan kulankii ay kooxdiisu guusha weyn ka gaadhay Montpellier. Xidiga reer France ayaa u dabaaldegay guushii Los Blancos ee derby Madrid. Wargeyska AS ayaa sheegaya in xidiga reer France uu like saaray sawir baraha bulshada ah oo markaasi xidigaha Real Madrid ay markaasi ugu dabaaldegayeen goolkii Karim Benzema uu u dhaliyey kooxda Los Blancos. Arrintan ayaa calaamad kale waa in uu da'yarka reer France doonayo markaasi in uu xidho maaliyadda Los Blancos dhammaadka xilli ciyaareedkan.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey.
Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Sacad Axmed Caydiid Iyo weliba dhanka farsamada oo uu inoogu sugnaa Xasan Siciid Dayax.
oo dhammaantiin idigu dhaafaya. Oo dhammaantiin idigu dhaafaya.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.